Dowladda Shiinaha ayaa shirkadaheeda waxay ka mamnuucday inay isticmaalaan barnaamijyada lagu sugayo xogta iyo macluumaadyada tiknolojiga ee ay soo saaraan shirkado laga leeyahay Maraykanka iyo Israel oo ay ka mid yihiin VMware, Palo Alto Network, Fortinet iyo Checkpoint. Shiinuhu waxa uu tuhunsan yahay in shirkadaha laga leeyahay Maraykanka iyo Israel ay basaasi karayaan shirkadahooda, iyagoo bannaanka soo dhigi karaya macluumaadyo muhiima, waxaana dowladdu ay soo jeedisay in shirkadaha Shiinuhu ay ku tiirsanaadaan barnaamijyada lagu curiyo gudaha dalkaasi. Dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya labada wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeraya, kastoo la khafiifiyey tacriifadihii midiba ka kale uu ku soo rogay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii. Israel waxay joojisay baabuurta lagu sameeyo waddanka Shiinaha oo laga mamnuucay saraakiisha ciidamada, iyadoo sidoo kale gaadiidkaasi aan la dhigi karaynin meelaha u dhow goobaha xasaasiga ee ay leeyihiin ciidamada iyo kuwa cilmi baadhista ee gudaha Israel.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.